Saabiriin goormaa gurigaaga la keenay?
Wallahi taariikhda ma xasuusto, laakiin ugu badnaa 2 bilood bay nala joogtaa.
Ku soo celi.
Ma aanan qorin waktigii naloo keenay, ma aanan qorin. Anaaba soo qaaday, laakiin ugu badnaa 2 bilood ayay nala joogtaa baan umalaynaya.
Saabiriin waxaa la soo bandhigay oo xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay iyadoo ay ka muuqdaan dhibaatooyin aad u fara badan oo dhaawacyo ay ku yaalaan. Waxa ay soo bandhigeen muuqaal
Iftiinka dhibaya.
kada life, muuqaal adiga lagu soo diray qaybahood lagula wadaagay oo ay kula wadaagtay eedaysanaha koowaad Hodan. Bal ka waran arrintaas iyo waxaad ka ogtahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa ka tacsiyeynaya arrinta dhacday oo anigoo aan qayb weyn weliba ka ahay, awoogeed aan ahay, ehelka iyo inta meesha joogtay, intay khusaysa iyo magaaladaba uga tacsiyeynayaa. Inta anigaba waa ay khusaysaa, aniga awoogeed aan ahay. Saabiriin gabar walaashiya waxaa ii yeertay oo ay tiri waa soo korsiin ayada. Waxay tiri, "Walaalow, gabadhii waa qaangaartay, waa weynaatay, anigiina waa duqoobay, wakti uma hayo, waa iska dhacdhacahayaa, waa xanuunsanahay, hadda meel baan ku kufahayaa. Marka waxaan rabaa gabadhii inaad ii kala wareegtid oo kuu keeno." Saasaa baa idhahaa. Waayahay, Hodan baa noomid. Waxaan ku tahay gabadha carruurteeda ka mid tahay, gurigeeday joogaysaa, reerkeeda ka mid tahay, waxay carruurta qabaan bay la qabaysaa. Sidii baan maalin iyo laba miya ka bacdi aan u tegey gabadhii walaashay ee gurigeedii, aan u soo kaxeeyey, aan Saabiriin guriga ugu keenay. Sidaasay Saabiriin waxay u ahayd carruurteeda carruur ka mida, gabadheeda, gabdhahay gabdha ka mid ah. Guriga imaadaa, haye awowga iyo waran fiican. Anu waa imaan, aniguna subaxii guriga waxaan ka baxaa 7:45 ilaa iyo 7:50 baan ka baxaa. Carruur baan quraac u qaadaa iskuulka yameeska dhigata. Aniga mid aan dhalay baa israacna, carruurtan u geeyaa quraacda. Saan subaxii uga baxo 12-kii markaan guriga imaadaa, ayagoo carruurtii qaarna joogaan, qaarna iskuul ku maqan yihiin, qaarna hadda iskuul diyaar u yihiin. Marka waa iska salaamaya, gurigeygaan iska galaa. Waxaan ka baxaa guriga haddana markaan casarka tukado guriga, casarka gurigaan ku tukada, 9 saac bar baan ka baxaa. Waxaan imaadaa habeenkii adigu 3 saac iyo 2 saac iyo bar ilaa 3 saac waxaa u dhexeeya. Haddii aan odayaal helo aan la sheekaysano, 3 saac baan ku gaadhaa, haddii kalena 2 saac iyo bar baan yaan imaadaa. Had iyo jeerna waa soo waca guriga markaan soo socdo, waxay leedahay, "Maxaa u baahan tihiin?" Inta aan ka maqnahay marka salaada laga soo baxo waxaa weeye intaan iyaga ku soo qaadayo. Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13, 11 anigaa dhalay, nina adeer baan u ahaa, iyadaa dhashay, anaa soo koriyey isagoo 2 jir aan guursaday hooyadiis. Midda dariiqaanba ka soo qaadnayba, iyadoo taqaana guriga islaamka gadaashiisa luuqluuqa lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaaba koriyey. Hadda 3 sano iyo bar buu jiraa. Marka 13-kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigeena intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan kusoo noqdaa. Wax dhibana gurigaas hadda gabdha yaryaroo la edbinhayo waa arki jiray, waana ii muuqatay intay, laakiin waxaas nabarka ku dhacayay Ilaahay iga tahay inaan ka warqabin, lana socon. Waana gabar weyn oo hadda xijaaban weeye. Ma oran karo xataa shaki qaba haa, laakiin ma oran karo Saabrini maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa ku dhacay. Dee carruurteeda ila mid ahay. Marka sidaas.
26-dii bishii sagaalaad 2025, 2:10 oo duhurnimo, waxaa jira muuqaal laguu soo diray oo ay kuu soo diray eedaysanaha koowaad Hodan. Muuqaalkaas oo ay inuu jiro iyo in kale ka waran horta muuqaalka.
Waa jira, waa jira, waa ii soo dirtay.
Waayahay, muuqaalka waxaa ka muuqday sida xafiiska xeer ilaalinta uu soo bandhigay gabadha oo la ciqaabayo, weliba hadallada eedaysanaha koowaad ay leedahay ciqaabtaadii maanta intaasay ku egtahay.
Waa ii soo Waa soo gaaray, waa ii soo dirtay.
Muuqaalkaa maku soo gaaray?
Weliba shaqaan ku maqnaa. Markaan guriga imid, iyadoo weliba iyadoo saan u tababarahaya ma ujeedi, waa tababarahayay xataa waa dhegeystay, anoo la fadhiyaan dhegeystay. Way leedahay, "Meeshaan ka bilaabay ka bilow, meeshaan ka soo bilaabay ka soo bilow." Iyadoo saasaan u tababarahayay bay tiri sidii wax ugu barato. Markaasaan anoo weliba baradada la fadhiyaan ku yidhahdaa, "Hodanay walaalay, hadalladan waa hadalla xanaf le," baan ku yidhi, "hadallada xanafta ka daa carruurta." Intaasaan gargaar saan u tababarahayay ma ujeedaa bay ahayd. Aniguna hadii waa gabar yaroo dhuuxa tirtiraysa bay ahayd, qof la garaacayo meesha masawirkaa kama muuqan. Ka ii soo dirtay tabtaasa kama.
Anigu bisha saddexdeedii baan kala tagnay xaaskayga Hodan, maalin Isniina 7 saac iyo 40 daqiiqo. Markaa gurigii yaan waraabsanay, bes quraacdii isii bay tiri. Waana wax soo socday wey, aniga iyada wax naga dhexeeyey wey. Arrintan wax shaqo kula ma ahayn dabeecad ahaan iyo 15 sanadkii 16aad baa noo socday. Markaasaa waxaan fikiray, waxaan haddii dalbatay horay fur baan gabadha iska bas. Quraacdii baan u qoray 7 saac iyo 45 daqiiqo. Gurigii waxaan u malaynayaa 1:50 baan ka tegey. Diritan waxaan u aaday Golden Hotel Isniintii ilaa iyo oo 3 ahayd ilaa iyo Arbacadii oo 11 iyo maalin 12 waxay ahayd. Halkaasaan seexanayay. Arrimo kale oo magaalada ka dhacaan ku jiray, hawshaasaan ku hawshaysnaa. Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya 15 miya iyo ii yeertay anigu qolkaygii joogay. Ay tiri, "Cabdicasiis oo Saabrin waa dhimatay." Saas ahaa, maxaa ku dhacay? Waxay tiri, "Waa cashaysay, canjeere, weliba canjeere cuntay," bay tiri, "waa seexatay, madaxaa laga hayaa," bay tiri, oo waa seexanayaa. Markaasaa bay tiri, "Cishaan kuu toosinaya." Sidii bay ku seexatay. Hadda hadday soo kacdayna qofkii fargaraayso male bay tiri. Saas ahaa, haddaan imaanaya baan ku yidhi. Waxaa samaysaan baan ku yidhi, weli u raaciyey, farmashiyaha idiin dhow inta tagtaan, dhalinyarada farmashiistayaasha ah oo wax CPR yaqaana oo wadnaha garaacidiisa hadda inay suxdaa laga yaabay, wax CPR ku sameeya uga yeera baan ku yidhi, anagoo soo socda. Sidii baan guriga ku yidhi. Gurigaan soo galay, gaarigayga baa banaankaan uga tegey, waa u imid ayadoo saa u jirtaan u imid, pulskaan ka
See way ahayd axwaasheeda markaa dadkii?
Qof jiifoo kale ahayd, qof jiifo.
Xarga ma ku xirnaayeen?
Maya, wax xarga ku xirnaa ma jirin. Joodari bay dhulku ku jiiftay, joodari bay dhulku ku jiiftay, wax xarga ku xirnaa ma jirin. Marka pulseskeedaan fiiriyey.
Gacanteeda ma fiirsa?
Gacanta waaba qabtayba, gacanta inay neefsanayso oo wadnuhu garaacaya fiishay. Halkaana ka taabtay, laba jeer aan xabadka ka garaaca, CPR ku sameeyey. Marka wax response ka waayey, jawaabi ka waayey, yani keena waxaan geynaynaa isbitaalka. Sidaasaan gaariga kusoo geliyey. Hadda xeeraaliyuhu markuu lahaa gaarigan wuu qarinahayaa uu leeyahay, gaariga kursiga dambaa noo furmi waayey, noo seexan waayey kan gaariga soo geliyey. Marka kursiga dambe marka haddii laga gelinayo waa inuu helaa darbigii baa ay qabtay. Markaasaan gaarigii ka galay, haddana gadaal usoo bixiyey. Sidaasaan passengerka dambe aan uga saaray meesha. Sidaasaan isbitaalka ku geeyey, emergency baan geeyey, nursekii dhakhaatiirtii baan isugu yeeray. Nin caafi oo madow oo dhakhtaraa meesha joogay. Waxaan ku uri, "Walaalo, waxaa noo caddaysaan," baan ku iri, "gabadhan waxaa sababta ku dhimatana waan doonaya inaad noo caddaysaan." Subaxii markii la gaaray balligaan u tegey, balli farmashiishaan tegey. Waxaan ku iri, "Balligu saasaa dhacday, arrintaas xala dhacday, musiibadaasaa dhacday. Marka waxaan rabnaa in naloo baaray gabadhaas ku dhimatay." Balli waa joogaa. Markaasuu wuxuu wacay agaasimaha isbitaalka, waa aniga balliga wada fadhinaa. Markaasuu yidhi, agaasimuhu hadduu imaanayaa. Sidaasaan isbitaalkii.
Maxaa kalifay adigu inaad tidhaahdid halaloo baaro mituun baa?
Maya, maya, qofka dhinta waa la baaraa, waxaa ku dhacay baa la baaraa, soo maa?
Dhaawac ma ku aragtay xumadda markii aad qaadaysay?
Dhaawacaas waa ku arkay, gacmahaasaan ku arkay iyo cunaha xartima kaga yaalay. Markaasaan anigu
Ma weydiisay cidda u geysatay dhaawaca?
Yaan weydiiyaa?
Dadkii meesha joogay oo ku wacay eedaysanaha koowaad oo adiga kusoo.
Maya, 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 waxba ma weydiino. Isbitaalkii baan ula cararay maalin maan wareysan. Waxaa ku dhacay markaan iyagu waxay tiri canjeerada cuntay, madaxa laga haya, maseexanayaa bay tiri. Intaas xaaska weydiisay.